Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mar haddaan ka soo hadalnay shirkiga macnihiisa, aan ka soo hadalnay foolxumadiisa shirkiga foolxumadiisa iyo khatarnimadiisa oo qofka khatarta ku yahay aakhira adduunyaba aan ka soo hadalnay, oon soo tilmaanno oo ku soo ganaanudnay qof walba inuu ka baqo, ka digtoonaado inay tahay si uu uga badbaado cadaabka aakhiro iyo carada Allah subxaana wa tacaala. Ayaa markaan u baahannahay inaan si fiican u gudagalno waxa aan isaga digayno ee aan leenahay waa khatar, ee aan leenahay wuxuu keenay caro Ilaahay iyo cadaabuu keenay aan leenahay. Yaan rabnaa insha Allahu tacala in si fiican u gudagalno oo si fiican in dhagaha loogu furo ay tahay. Kulankeenan maanta waxa uu cinwaankiisa noqon doonaa noocyada shirkiga, shirkiga noocyadiisa. Waxaan soo sheegnay macnihiisu inuu yahay in Allah wax lala wadaajiyo, wadaajin inay tahay macnihiisa Allah ilaahnimadiisa, rabbinimadiisa, in asaga addoon loo noqdo, in cid kale lala wadaajiyo wuxuu Allah mudnaa cid Ilaahay lagula simo, shirki inuu yahay. Haddaba shirkigaasi waa noocyo sida ay culummadu u sheegeen, ayagoo ka qaatay tusaalahaasi axaadiista Nabiga sal alla alay wasalam iyo aayadaha Qur'aanka. Waxaa la tilmaamaa in anwaacu shirki ay saddex tahay: ashirku alakbar, ashirku alasqar, shirku alkhafiy. Midkaa saddexaad war yar baa ka jira, isaga waan ka faalloon doonaa. Shirku alakbar, shirku alasqar iyo shirkun khafiyun, maanaa shirki weyn iyo mid yar iyo mid qarsoon ayaa la yidhaahdaa. Shirkiga weyn muxuu yahay? Shirkiga yarna muxuu yahay? Shirkiga qarsoonna muxuu yahay? Ayaan rabaa ina halkan uga hadlo maanta. Ficilada shirkiga ah oo runtii wadaajinta Allah subxaanahu wa tacala wax lagula wadaajiyo, qaar waa xagga ictiqaadka iyo qalbiga iyo rumaynta qofka ayay saameynayaan, si gaaraan uga hadli doonaa. Waxna waa ficil qofka uu samaynayo, waxna waa qowl uu qofka ku hadlayo, oo hadduu hadal yidhaahdo hadalkaasi uu keensan karo inuu mushrik ku noqdo. Hadduu ficil sameeyo ficilkaas uu keensan karo mushrik inuu ku noqdo. Hadduu niyeysto oo aamino uu qalbiga ka qaadana uu mushrik ku noqon karo. Saddexdaasi ficil oo qowl iyo ficil iyo niyadba ah ayaa waxay noqotaa shirki weyn. Shirki weynay noqotaa. Waa maxay shirkiga weyn? Waa shirkiga keenahaya diintu inay burto, tawxiidka inuu buro. Tawxiidka hadduu burana macnaha gaalnimaa la aaday, waa la gaaloobay, xerada islaamka waa laga baxay, xuduudii waa laga tallaabsaday. Qofkaasi marka wuxuu ku dhacay camal natiijadiisu ay tahay khaalidiina fiiha, naarta inuu ku waaro ayuu ku dhacay. Shirki noocaas ale shirkiga weynaa la yidhahdaa. Waxa weeye qowl iyo ficil iyo niyadaasoo isku wata, ficilooyin mucayana waan ka hadli doonaa haddii la haydmo, ayaa waxaa jira haddii qofku uu sameeyo inuu ku dhacay shirkigii weynaa. Shirki weyn maxaa loo yiri? Waxaa loo yiri waa diinka bax natiijadiisu. Ficilkaa ninkii sameeyo wuxuu sameeyey ficil uu Ilaahay ku gaaloobay oo xerada islaamku bannaanka uga istaagay. Hadda wax kaleeta maa macnaha xerada islaamku bannaanka istaagay, waa gaaloobay qofka isaga. Markuu saa gaalow aayaadkaa soo sheegay dhanba macnaha ku xukun ayaa ku dabaqmaya macnaha. Yani waxa weeye yani waman yushrik billahi, sida aayadda soo sheegtay, macnaha waxa weeye runtii Ilaahi subxaanahu watacaala faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa lain ashrakta la yaxbatana camaluka walaa takunana min alkhaasiriin. Macnahaas garanaya macnaha shirkigaas natiijada keensanaya waxaa loo yaqaana ashirku alakbar, kii diinta looga baxay. Ashirku alasqar maxaa laga wadaa isaga?
Shirkul asqar waxa weye isaguna waa ficil ama qowl ama niyad Ilaahay wuxuu lahaa Allah subxaanahu wa tacaala lala wadaajiyey. Ha yeeshee wadaajintaani ma aha wadaajinkii keensanaysa qofka diinta inuu uga baxo, diinta inuu uga baxo mid keensanaysa maaha, laakiin waxay keensanaysaa camalkaasi inuu buro oo camalkaasi aan lagaa aqbalin, camalkaasi aan lagaa aqbalin. Inta badanna shirkiga noocaana waa mid khuseeya niyadda khuseeya waay, macnaha niyadda khuseeya waay, oo ficilkan yani qowl iyo maxaan ku rahdaa wax gacanta laga qabto ma aha. Midkan macnaha yarka niyadda khuseeya waxa weeye qofka wuxuu samaynayaa acmaal buu samaynayaa oo ama qowl ah ama ficil ah oo Ilaahay ugu dhowow isleeyahay, ama markii daahirkeeda la fiiriyo ah acmaashii wan wanaagsanayd ee Ilaahay loogu dhowaanayay. Laakiin qofkan Ilaahay ugu dhowown waa uu leeyahay, wax kalena waa ula jiraan. Waxaa ka mid shirkiga noocaana shirkiga loo yaqaano arriyaa, istustuska ka mida, ama dhaarta oo qofku si khaldan magaca Alle waxaan ahayn ugu dhaarta ka mida. Isaga naftiisa ogow, ka taxadar, wuu isu bedeli karaa shirkul akbar, wuu isu bedeli karaa haddii niyadaadu markaa ay kusii foorarsato, yani Allah subxaana wa tacaala jacaylkiisa u dhawaashihiisa ay kasii foorarsato, kasii gudubto, ay usii janjeersato. Waxaa waa maxay? Dhanka cidda kale ood magaca ay ammaanta ka doonayso. Jaa fi axaadiith nabi sal alay wasalam, xadiidkii Maxmuud ibnu Lubayd laga wariyey, ana rasuul lah sal alay wasalam qaala: ina akhwafu ma akhaafu calaykum ashirku alasqar. Waxa ugu cabsida badan idinkaga cabsana waxa weeye shirkigii yaraa weeye. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: wama shirku lasqar yaa rasuula Allah sala allahu alay wasalam? Shirkiga yara waa maxay, rasuulka Allow? Qaala: alriyaau, istustuska waaye. Qofkan wuu cibaadaysanaa, ama qur'aan u akrinaa, ama sadaquu bixinaa, ama ficil noocaas uu samaynayaa, laakiin niyadiisa waxaa ku jirto Allay lehe wax fiicanaa sheegtay, dadku wax fiicanaa qabataa ku ogaadeen, dadku Allay lehe. Markaan macnaha Allah subxaana wa tacaala uma keligii uma gaar yeelin, waxa uu ku daray waxoogaa waxaan fiican oo Ilahay u samaynayso haddii laguu arko waa fiicnaan lahayd, maxaa noocaasa ku jiro, dadka agtoodana maqaan baa ka heli lahayd. Markaasuu nabigu sal ly slam yaqulu Allahu caza wajala lahum yowma alqiyaama ida juziya annaasu biacmaalihim idhabuu ila aladiina kuntum turaa'uuna fi ddunya fanduruu hal tajiduuna cindahum jaza. Akhrajahu Axmed fi lmusnad walbayhaqiyu waxasanahu alxaafid wasaxaxahu alalbani fi saxiixi targhiib. Marka xadiiskaas marka aad warkiisa waxaa u cad yahay, nabigu wuxuu ku sifeeyey ashirku alasqar uu nooga baqayo, waxaana macnihiisa kusoo urursan yahay waa istustuska iyo waxa la halmaala. Ashirku alkhafiyu, kan qarsoon waa maxay? Shirkiga qarsoon waa shirki muxuu ahaa gebi ahaantiisba khuseeya niyadda keliya khuseeya waa isagane. Wuxuuna noqon karaa haddii qofka uu sameeyo akbarna waa noqon karaa, asqarna waa noqon karaa. Laakiin muxuu ahaa, yani muxuu ahay kii ahaa mataqaana muxuu ahay riyaa oo salaada ku jirtay, soona ku jiray, ficilaa la sameynayay, kanse waa niyadda iyo gudaha waxa ku jira wey. Idaa ashraka almaru midkaa qarsoon waxa weye runtii yani camal qalbiga ka dhacayo waaye oo Ilaahay cid aan ahayn lagu darajeynayo. Waxaa ka mida markuu shirkiga khafiga mid weyn noqonayo ficilka munaafiqiinta oo kale. Macnaha nifaaqu waxa weye qofkan yani waxaa u qarsoon ooba qalbigu ku haystaa in Allah cid kale lala caabudo xaq inay tahay, laakiin ama cabsi ha u wado ama khiyaano kale ha u wado, dadka dhexdooda markuu joogo Allah kaliya la caabudaya, cibaadaduu la imaanaya, safka muslimiintuu ku jiraa, saas wuxuu sameynaya maarata. Laakiin qalbigiisa waxaa ku gunadan cid kale in la caabudo inay tahay. Kaasi wuxuu noqonaya marka shirkiga qarsoon shirki nifaaq weeye, shirkul akbar buu isu gudbinaya macnaha. Haddii laakiin macnaha qofkan uu si riyaa u samaynayo, riyaa waa shirkul aqsar, haddana waa shirkun khafiyun, qarsoon weeye macnaha.
Marka waa isku soo duuduub, waa camalan Ilaahay loo khaalis yeelin oo loo saafi yeelin, camal uu mudnaa Allah keliya, oo haba noqoto xataa hawadaada ama nafsadaada aa siiso. Ogow, shirkiga khafigaah waa shirki khatar badan. Nebiguna sala Allahu alay wasalam uu ka digay, wax badan uga digay bini aadanka. Dadkuna daa'iman waxaa jirta meelaha yaryarka oo hoosta, yani aada u hooseyso oo la fahmi karin ayay ka mid tahayo. Allah subxaana wa tacaala mar hadduu ku abuuray oo uu ku arsaaqay, nicmadiisa ku dhamaystiray, asaguu Ilaahaaga yahay, adna addoonkiisa aad tahay, Allah wuxuu doonayaa in asaga khaalis u ahaatuu doonaya. Camal kasto aad samaynayso inaa cid kale wax ku yeelan buu doonaya, naftaadaba ha ahaatee. U fiirso waajibaadka Ilaahay ku faray subxaana wa tacaala, muxarimaadka Ilaahay kaa xarimay, dhammaantoodba xikmadaa ku jiro. Waajibaad markaa samayso, caafimaadaa kugu jiro, deganaanaa kugu jirto, sama iyo wanaagaa kugu jiro, khayr fara badan baa ka helaysaa. Xumaanta lagaa raba haddaa ka hartane, caafimaad baa kugu jiro, sama iyo wanaag baa kugu jiro, horumar iyo khayr baa kugu jira ka helaysaa. Ha yeeshee waxaa la rabaa horumarkaasaan ka hela, khayraan ka hela maahe, ina Ilaahay darti u samaysan, addoontaa u samaysaa lagaa doonaya. Haddii macnaha ku soo galo, kii khafiga kugu imaanayo ee aad tidhaahdo nafteeda ku raaligeli, naftaada macnaha ammaan ha ku hesho, naftaada maxaan ku rahdaa xoolaha ha ku hesho, naftaada macnaha ammaanadan iyo sidqigan xoola ku hel, waxaa ku waxaasoo dhanba meel baa qarsida ku imaan kartaa. Intaas shirka ayaa. Wallahu billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum raxmatullah barakatu.